Warbixintan ayaan ku eegi doonaa heshiiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, sida saameynta gobolka, walaaca Itoobiya, qorshaha Soomaaliya iyo ciidamada bedeli doona ATMIS, yoolka Masar ee ka mashquulinta Itoobiya biyo xireenka Niil, iyo ugu dambeyntii heshiiskan xal mise dhibaato cusub. Heshiiskan saddex geesoodka ayaa noqonaya mid leh saameyn ballaaran oo goboleed iyo mid caalami ah. Waa arrin u baahan falanqeyn xeel dheer si loo fahmo sida uu u saameyn karo amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, gaar ahaan xasiloonida Itoobiya iyo qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee Masar ee ku saabsan webiga Niil. Isbahaysigan cusub ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa uu si gaar ah ugu yeelan karaa saameyn muhiim ah gobolka Geeska Afrika, halkaasi oo xiisado siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni marar badan ay ka jireen. Soomaaliya oo kaalin muhiima ku leh xiriirka cusub waxa ay dooneysaa inay ka fogaato ku tiirsanaanta dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya, taasi oo ku saleysan qorshaha dowladeed ee sanadka inagu soo wajahan 2025-ta. Qorshahani waxa uu dowladda Soomaaliya ka caawin karaa in ay dhisato awood milatari oo u gaar ah oo aan laga maamuleynin dalalka safka hore sida Itoobiya, Kenya, marka laga reebo Jabuuti. Halkaasi waxaa ka dhalan karaa in Soomaaliya ay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamo ka baxsan gobolka si ay u hesho taageero siyaasadeed iyo mid amni. Walaaca Itoobiya. Itoobiya oo ah dalka ugu awooda badan gobolka marka loo eego tirada ciidamadeeda iyo dhaqaalaha, waxay u aragtaa isbahaysigan cusub ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea sida caqabada siyaasadeed oo ku wajahan danaha Itoobiya. Arrinka ugu weyn ee keena walaaca Itoobiya waa dooda la xiriirta qaybsiga biyaha webiga Niil, halkaasi oo Masar ay ku dooneyso in ay saameyn siyaasadeed ku yeelato Soomaaliya si ay uga hortagto saameynta Itoobiya. Waxaa taas sii xoojinaya muranka joogtada ah ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, kaasi oo ku saleysan hirgelinta mashruuca weyn ee biyo xireenka Itoobiya, kaasi oo Itoobiya ay ku dooneyso in ay ka dhaliso koronto, balse ay Masar u aragto inuu halis weyn ku yahay nolosha dadkeeda oo si weyn ugu tiirsan webiga Niil. Itoobiya waxa ay ka cabsi qabtaa in Masar ay u isticmaasho Soomaaliya sida hub siyaasi ah oo ay kaga hortagi karto qorshayaasha biyo xireenka, halka Eritrea iyo Soomaaliya ay noqon karaan xiriir saameyn ku yeesha xasiloonida Itoobiya oo ay ku jiraan dagaalada qabiilka iyo diinta ee ka jira gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolada Tigreega iyo Amxaarada. Qorshaha Soomaaliya iyo ciidamada bedeli doona ATMIS. Go-aanka Soomaaliya ee ah inay dhisato ciidan cusub oo aan ku xirnayn dalalka safka hore sida Kenya iyo Itoobiya ayaa si weyn uga careysiinaya Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa in ciidamada ay ka helayso dalalka kale oo aysan deriska la ahayn ay xoojin karaan madax banaanideeda, halka Itoobiya ay dareemeyso in go-aankan uu dhaawacayo awoodeeda gobolka iyo xiriirka istaraatiijiyadeed ay la lahayd Soomaaliya. Itoobiya waxay si weyn u diidan tahay in Soomaaliya ay ku tiirsanaato dalal kale oo aan deris la ahayn, maadaama ay u aragto in taasi ay wiiqi karto saameynteeda siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee ku aadan Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Dhaqaalaha heshiiska. Heshiiskan saddex geesoodka ah waxa uu sidoo kale leeyahay saameyn dhaqaale. Masar iyo Eritrea waxay u arkaan in Soomaaliya ay tahay fursad muhiim ah oo lagu horumarin karo ganacsiga iyo xiriirka ka jira Badda Cas iyo marinka istaraatiijiga ah ee marinka Baabulmandab. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer ee Badda Cas waxa ay noqon kartaa albaab muhiim ah oo ganacsi iyo istaraatiijiyadeed. Heshiiskan waxaa sidoo kale si wanaagsan uga faa'iideysan karaa dhaqaalaha saddexdan dal, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo korontada. Masar waxa ay danaynaysaa inay horumariso dhaqaalaha iyo xiriirka Badda Cas, iyadoo ka hortagaysa in Itoobiya ay saameyn ku yeelato biyaha iyo dhaqaalaha gobolka, halka Eritrea ay ka faa'iideysan karto taageerada Soomaaliya iyo Masar si ay isaga ilaaliso cadaadiska Itoobiya ee dhinaca siyaasadda iyo amniga. Xal mise dhibaato cusub? Heshiiskan saddex geesoodka ah waxa uu noqon karaa fursad ama caqabad ku timaada xasiloonida guud ahaanba gobolka haddii loo maareeyo si wanaagsan oo loogu talagalo horumarinta iyo isbahaysiga dhaqaale iyo midka amni ee gobolka. Waxa uu keeni karaa xasilooni iyo horumar la wadaago, laakiin haddii uu noqdo mid khilaaf iyo xiisado siyaasadeed ka dhex abuura dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya.
Waxa uu noqon karaa mid horseeda xiisado cusub oo sii murjiya xaaladda gobolka. Sida muuqata, Itoobiya ma jeclaan doonto heshiiskan cusub ee saddex geesoodka ah in uu noqdo mid ka hor imaanaya danaheeda, iyadoo weliba ay jiraan muranada kala dhexeeya Soomaaliya ee dhanka badda ah ay u aragto dowladda federaalka ee Soomaaliya in xukuumadda Abiy Axmed ay ku xadgudubtay xuduudaheeda. Arrinkani waxa uu sababi karaa in Itoobiya ay bilowdo tallaabooyin adag si ay u difaacdo danaheeda. Gabagabadii, heshiiskan saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa uu leeyahay saameyn dhowr dhinac ah oo ay ku jiraan siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Geeska Afrika. Walaaca Itoobiya ee ku saabsan heshiiskan waa mid salka ku haya halista uu ku yeelan karo saameynta Itoobiya ee gobolka iyo muranka webiga Niil. Sidoo kale, haddii Soomaaliya ay ku guuleysato qorshaheeda ciidamada cusub, waxa uu keeni karaa isbeddel cusub oo Itoobiya ay ka walaacdo, halka Masar ay isku dayi doonto in Soomaaliya ay ku mashquuliso siyaasadda gobolka si ay u gaarto yoolkeeda webiga Niil. Geeska Afrika waxaa laga yaabaa in uu sii wado khilaafka ama uu gaaro xal wanaagsan, taasi oo ku xiran sida heshiiskan loo maareynayo. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.